Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka idilahaantii waxaynu wax kaga baran doonaa hagaaska aragga ama aragtida qofka oo wax iska bedelaan oo xumaata, iyo sidoo kale aqoon ku saabsan indhaha iyo sida wax loo arko iyo sida aragtidu ay u dhaawacanto. Barnaamijka waxaa iigu martiya Doctor Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Doctor Gaas. Inta aynaanse toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada ahayd barnaamijka inaynu ducadii aynu ku furan jirray ku furanee, ee idinkuna aamiintay raaciya. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbay nagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadku waa qaaliye, aynu kaga shaqayno waxa wanaagsan. Ilaahay ducadaa haynaga aqbalo dhammaanteen. Dhegeystayaal, sidii aan hore carabka ugu dhuftay, aragtidu waxa ay ka mid tahay waxyaalaha nolosha ibni aadamka qurxiya, qaabeeya, islamarkaana hirgelinteeda iyo jiritaankeeda tiirarka ugu muhiimsan ku jira. Haddii aragtidaada ay wax iska beddelaan ama ay naaqusto, waxaa dhici karta in guud ahaan aragtidu ay kaa guurto. Bulshada inteeda badani kuma baraarugsana oo wax yar unbay ka yaqaanaan caafimaadinta indhaha. Taatu la midana dhakhaatiirta ka shaqeeya arrimaha aragga iyo indhuhu aad bay ugu yar yihiin mandaqadda aynu ku noolnahay ee Soomaalidu ay degto ee Bariga Afrika. Somaliland marka si gaara looga hadlo, waxaan odhan karaa waa farakutiris dhakhaatiirta ka shaqeeya aragtidu. Doctor Axmed Maxamed Gaas waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta waaweyn ee inta badan laga yaqaano geyiga Soomaalida ee sida weyn loogu bartay caafimaadinta indhaha. Waa khabiir ku xeel dheer aragga iyo aragtida. Doctor, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa ee nagala qayb qaadato, inaad ka aqbashay halkan inaad bulshada fariimo caafimaad oo ku saabsan sidii aragtida loo hagaajin lahaa, weliba da'da lagu hagaajinayaana inta badan ay ka bilaabanto nolosha qofka, la bilaabanto mindhalasho ilaa iyo intii suurtagala ee qofka aragtidiisa hadday wax ka khaldan yihiin la hagaajiyo. Waxaan jeclahay anigiyo dhegeystayaashaba ugu horreyn bal horta inaad na kala barto aragtiyey maxaad ahayd, imisaad u qaybsantaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan ka taataabto ka hortaga indhala-aanta oo maanta isleeyahay bulshada si guud uga faa'iidee sidii looga hortegi lahaa, aragtida labay u qaybsantaa, Axmedow, sidaad i weydiisay, waa aragga dheer iyo aragga dhow. Aragga dheer waa qofku markuu taagan halkiisaa eegayo, distanceka uu arki karayo, iyo aragga dhow oo ah wixii uu xaqarsa ama uu saa u eegayo intaa u jira gacantiisa ee aragga dhow laydhaa. Aragga dheeri normally 85% waa caadi. Waxaa jira 15% baa aragga dheeri ayuu gaaban yahay. Waynu shar u tegi doonaaye, markaan kusoo koobo sidee baynu uga hortegi karaa arag yaraanta ama aragga oo luma, waxaynu ka bilaabaynaa ilmuhu marka uu dhasho. Ilmuhu marka uu dhasho ee xudunta la xidho ee xabka laga nadiifiyo afka iyo indhahaba, ka hortaga ugu horeeya la qabtaa waxa weeye in indhihii goos sterile lagu nadiifiyo, inta la qooyo biyo tap water ama biyo caadiya, deedna laga xab iyo wixii laga biiyo, deedna dhibic lagu shubo, dhibic antibiotica oo ilba hal dhibic lagu shubo oo ka hortaga xanuun markaa uu waddada ilmuhu soo marayo uu qaado oo laydhaha ophthalmia neonatorum. Guud ahaan taasoo ka bilaabmaysaa. Kow, ilmuhu 3 bilood markuu gaadho labadiisa indhood inay israacaan bay bilaabaan. Wuu korayaa ilmihii, markaa hadduu dhinacaa eego iyo hadduu dhinacaa eegaba indhihii way israacayaan. Percentage ka mid a ama in ka mid a ayaa arag indhuhu markaa qalooc wixii ka dambeeya qalooc la arkaa, mid qaloocda isagoo kusoo eegayo mid gudaha gelayso. Kaasina waxyaalaha deg deg ee sanadka hore iyo sanadka labaadba lagu arko weeyaan, waa in lala xidhiidhaa.
Markaa qaloocaasi aragtida wuu lumiyaa, soo
Wuu luminayaa. Waxa weeyaan waddada haddii la mari waayo 2 sano, haddii la mari waayo kayn bay noqoto ama dooxo. Micnihii waxa weeyaan qaloocaasi waa in la toosiyo shiishkii indhaha. Micnihii waxa weeyaan araggu indhaha wuu maraa halkan, Maskaxda halka u dambayso qadaadkaa dambe arag ku yaalla, waddadaa uu sii maraya shiishkii ayaa ishii ka qaloocanaysa. Markaa waxaa la sameeyaa, isha toosan baa la xidhaa, ay waxaa la saaraa goos yar baa loo saraa, balas yar baa lagu xidhaa, 5 maalmood baa la xidhaa say ishii qalloocday u toosto. Waa training ama waa tababar muruqyada isha. Lix muruq bay ishu leedahay: xaggan u duwa, xaggan u duwa, kor u duwa, hoos duwa, qalloociya. Markaa waa indhihii bay toosinaysaa ama muruqii baa exercise qaadanayo baxayo wey.
Quruxdii iyo qaab dhismeedkii ishuna caadi.
Labadiiba wuu hagaagayaa. Marka waa laba noocoo hawshaa hore.
Waay.
Waa waxa weeyaan muruqiibaa ayaa baxaya, araggiibaa toosaya.
Waay.
Haddii markaa lagu wado sanad uu araggu wuu soo noqonaya. Haddii kale waxa weeyaan araggiina wuu lumayaa, foolxumana wuu imanaysaa, oo hadhow qurux ahaan baa muruqa loo toosiya oo qalitaan baa lagu sameeyaa. Laakiinse aragga si looga hortago, si urgent ama deg dega waa in loo sameeyaa, ishaasoo la daboolo oo dhakhtarka yacni toos loola socdo, 6dii biloodba mar la eego, 6dii biloodba mar la eego. Kaasina waa waxa weeyaan waa marka school ageka ilmuhu marayo, magaranaysa. Ko waxaa kaloo dhaca in dadka percentage ka mida ciyaalka araggoodu gaaban yahay, ama il ama labadaba ah. Gaabnidaas araggaa dheeree gaabani markaa uu kala wen yahay, mid waxa weeyaan 50%, 30%, 10%. Laakiinse waxaa sharci ah oo caalamka dee dastuurkooda ku qoran, ilmaha iskuulka maalinta la geeyo, markuu macalinku registerka geliyo, in markaa inuu istaago araggii check gareeyo ilmaha, oo simple eye chartkan wax lagu cabiray, xaggee ujeedaada muddo 6 mitira lagu sameeyo. Deedna kuwa uu araggoodu gaaban yahay waalidka la yidhaahdo dhakhtar indhoodoga araggiisa ilmaha gaabane. Taasi waxay keenaysaa inaanu araggii saxmo marka muraayadaa loo qoro, muraayadaasoo araggii saxaysa. Waxaa kaloo halkaa aan ku yar noqday, ishii qalloocday percentage ka mida muraayad baa lagu saxaa, muraayad loo qoro ayaa lagu saxaa, oo muraayadaasi way toosinaysaa ishii, araggiina way saxaysaa. Waxaan markaa ta ku celcelinayaa, carruurta waa inaan la dhayalsanin, waana sharci in ilmo walba 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka araggiisa la check gareeyo, micnihii inuu caadi yahay. Mar hadduu caadi yahay araggii dheer caadi buu ahaanaya. Aragga kale lumi karaa waxa weeyaan 40 jirka wixii ka dambeeya, waa akhriska ama aragga dhow, aragga dhow saam garanaysa loo akhriyayo. Markaa kaana uu soo baxayo, inkastoona dee aynu dad iska oral society ahayn ama dad xoolo dhaqataa, akhriskeen muu badnayn, farsamo badan oonu ku shaqaysan jirro, araggan dhowna dee wuu yaraa. Yani kaba la tolo iyo waxa iyo bir la garaaca ugu badnaa, dee tira yar bahayd ama baahida loo qabaa yarayd. Marka dambe dee maryahan badan iyo dharkan la toliyo iyo howlahan kale dambe soo kordheen ba ayaa araggan dhow loo baahday, ama dee aqoontiiba korodhay ayaa la ogaaday in qur-aankii la akhriyayo, magaranaysaa, inuu muraayad u baahan yahay.
Waay.
Waxaan xusuustaa wadaad baa reerka wuxuu akhri jiray beesha marka la yidhaha intay doonto ha noqotay. Deedna nin baa nin u faanay, wuxuu ihi: "Annaga aw hebelka yagu waa xariifo, intuu kitaabka halkaa dhigo halkaa ayuu sheedda ka akhriyaa."
Waay.
Qur-aanka sheeddu ka akhrinayaa, yacni muraayad buu u baahan yahay dee saa u akhriyo. Marka xarfad buu ka dhigay kitaabkii la iska fogeynayay. Marka aw hebelka yagu, aw colaga annaga
Wuxuu ku asturayaa aragtidii luntay.
haa dee oo wadaadkii waxba arki kalena meesha uu yaro qaranaya, moogtahay. Marka intuu halkaa dhigo ayuu madaxna saa ruxaya oo xariifsana buu ku leeyahay wadaadka yagu. Marka markii muraayadda loo qorayna qosol buu ku dhufto oo kaa caadi u akhriyay isagoona dhihiina daalin. Muraayaduhu markaa waa labadaa nooc. Markaa ta akhrisku problem badan naguma hayso, laakiinse caruurta waa in la ogaado, carruurta waa in la ogaado oo yacni dad badan baa ayaa dee akhris la-aan arag la-aantaa uga hadha iskuulka uga hadha. Marka waxaan leeyahay halla waa in carruurta la check gareeyo. Weliba school screening children waxa la yidhaha baa jiro, qasab ay tahay mashruuc in carruurta la wada cabiro. Shay waxa la tegayaa 10 iskuul oo elementary, team baa tegaya, deedna waa la wada cabiraya inta eye chartkii la qaato simple. Deedna kuwa araggoodu gaaban yaho 15% noqonaysa, kaadh yar baa la siinayaa. Centerka meelaha indhaha lagu cabiro ala tago ee dowladda ama dee barafti qof wuxuu karayo, deedna halkaasa lagu saxo. Muraayadahana dee in lagu dadaalaa muhiim oo ilmaha loo qoro waa in lagu dadaalo. Waxa weeyaan ilmihii wuu tuuraya siduu qalinkaba u tuuro, ama wuu ka jabaya, ama wuu ka lumaya, ama way diidayaan oo waxay arkayaan wax yaraa ceeba, ma garanaysa, hebel indhoola iyo hebel qirdal acmash, waxbaa dee la odhan dhalinyarada ku odhanaysa. Marka waa in waalidku ku dadaalo ilmaha si waxbarashadiisana u saxo. Taa markaan kasii gudbo, waxaan soo qaadanayaa nabarada indhaha ku dhaca ama ocular injury waxa la idhaha. Wuu badan yahay, si ama ciyaar ha noogu dhaco ama dagaal ha noogu dhaco, laakiinse nabarada indhaha ku dhaca way jiraan. Waxaa muhiima markaa haddii il nabar ku dhaco, weliba dhalinyarada ama caruurta, waa inaan la dhayalsan, waa inaan la dhayalsan.
Maxay ishu qabtaa waa in la idhaha.
Ha baxnaaninin.
Baxnaanin ma jirto, waa emergency weeye, waayo lama garanayo ishu waxna dushan ay ka muuqdaan nabarka, waxna gudaha.
Deg deg.
Marka talo waa in markii deg deg loo gaadho weye. Waana inaa ishaa la taabano, xitaa in la furo aan la isku dayin, waayo cadaadis marka baalka la furayo ishi waa in difaaca ku jirta, inaad iyadoo nabar qabta nabarkii wax si yeeshaa laga yaabaa. Markaa qof farsamo yaqaan oo dee dhakhtar indhooda unbaa furi kara oo eegi kara. Macnihii inta badan waa dee nabar sahlan oon aragga waxba yeelin, laakiinse dee in waxa jirta araggii halisku oo waxqabasho deg deg u baahan. Kow, waxaa kaloo muhiima dawada indhaha layskaga shubayo, yaan dawa layskaga shubin dawo aan loo qorin. Taladaad siinaya waa taa wey. Ta loo qorana inta loo qoro haqa dhammaysto, wixii u dareemo dhakhtarkii ha lagu celiyo, la dhakhtar waxa iyo waxba iskamay bedelin ama way kasii dartay, cidna talo wixii talaha siiyo. Waxaa kaloo nuga degayaa meermeerka laftiisa, dhakhtarkaas dawadiisa dad haddana ku kala haddana kala ma fiicna. Macnihii mar way jirtaa qasab u tahay balkana ku quuso inay taho dee waxba dhakhtarkii hore qaban waaye, laakiinse waxa weeyaan waa inaad qoraalkii hore sitaa, wixii hore la seedoo sitaad ula tegeysaa, tana intaa lagaa siinaya. Waxyaalaha kahortagga muhiimka waxa weeyaan faraxalka iyo saabunta wejiga lagu meedhayo. Waa in caruurta la baraa inay saabun ku faraxashaan oo saabun ku fooldhaqdaan. Nadaafadda meelaha ugu wasakda badan jidhka biniaadmiga waxaa ka koowa gacmanta. Gacmaha ugu wasakh badan jidhka biniaadmiga. Gacantii haddii wax lagu soo tuuro waad u dhigaysaa, haddaad wax qaadayso waad qabanaysaa, haddii aad meel walbaad ku taabanaysaa, waad salaamaysaa cid walba. Gacmihiina meel walba indhihii way taabanayaan. Marka waa in saabuun lagu fooldhaqdo oo lagu farxasho, taas waa muhiim. Xanuuno badan oo indhaha ku dhaco, cudurka la yidhaha taraakomaha ayaa waxyaalaha ay gudbiyaan gacmahaas ayay ka mid tahay. Wasakhda guud ahaan environmentka ama guriga ama iskuulka, meel kastaba ha noqotay ama meheradaba ha noqotay, waa in nadiif haataa. Nadiif nadaafta waana jirtaa, waa inaan duqsi jirin, lala dagaalama. Kow, xanuunka kale ee isaguna muhiimka waxa weeyaan xanuun la yidhaahdo tuugga aragga, la yidhahdo tuugga aragga.
Tuugga arag.
Haa.
Oo xadaya.
Wuu ku xadaya araggii, wuu ka xadaya.
Oo muxuu ahaa kaasi?
Waxa weeyaan glaucoma la yidhaha, ama biyo indhaha gudahooda ku jira. Indhaha gudaheegu laba qol bay leeyihin, qol hore iyo qol dambe. Biyaha xagga dambe, qolka dambe kasoo baxaan, qolkan horey dhex galaan oo meel bay ka baxaan. Way balance garaysan yihiin. Markaa sababo dee kala gedisan bay u kala bataan. Halkan ay gelayaan baa xidhantaa. Qaar xitaa way ku dhashaan tiro yari oo congenital glaucoma ilmaha, ama ilaa noqoto ama laba ha noqotee. Ilmihii waxaa la arkayaa un ishii dibiga le, isha dibiga, il weyn oo galacle soo maad arag dibiga, an ox eye baa la idhaha, ish indha galacle, ilmihiiyo indhihii uu korayo, weynaanayo, ballaarhanayo, galka ka soo baxaya.
Dee Soomaalida marmar baa indhawaaweynida qurux u taqaanaa.
Waa qurux weeyaan, taas way jirtaa oo waa dhalan oo dee sida loo kala san dheer yahay ama loo kala san yar yahay iyo indhahana loo kala waawen yahay, oo waa shiina yaree indha buur. Markaa taas quruxdaas way jirtaa, waliba hablahay malaa usii fiicantaa isleeyahay.
Aad iyo aad.
Anyway, laakiinse kan waa glaucoma la idhaha, congenitalku ha yaraado.
Waa indhawaaweyne.
Indha ma indha ishaa ugu weynaanaysaa, waa carruurta ku hay weynaanaysaa. Qofkan weyn cadaadis waxay ku samaynaysaa xididka aragga. Xididka aragga waxa weeyaan araggii ishan halkan wuu marayaa, way sii duduweysaa, way sii jibinaysaa. Xidid isha dabadeeda ka baxdo maskaxda halkaa ku yaalla u dambeeya ayuu geeyaa. Xididkaasay biyahan cadaadis ku sameeyaan, deedna wuu dilaa. Xanuun male, oohin male, casaan male, cuncun male. Qofka araggiisumaa soo lumaya fiildka, mar xaggaasanaa lumaysa, mar xagganaa lumaysa, mar xagganaa lumaysa, halka ugu dambaynaysa waa halkaa. Markuu halkaa qofku socdo inuu galaabo keliya anagu socodkiisaanu ka garanaa, waayo saa markuu arkayo, saa u socdo waxba ma arkayo, saasuu tatid buu iska dhigaa, luquntisaa u qalloociya, suu saa u soconaya. Marka waxaad arkaysaa araggii intaasaa kaga hadhay, marka waddadii buu ku beegaya.
Oo waa aragday, waa inuu xar ku daydayaya.
Haa, marka wuu ku saxaya, saasuu luquntiibuu qoorleex oo kale magaraysa, qoorleex saasoo kale ayuu noqonaya qofku, sidaasuu soconaya isagoo da isqiyaasayana halku saa ka arki la, waayo dhinacaa u socon maayo dee, halkaasoo araggii ugu dambeysay halkaa. Markaasay ishuna marka dambe xagaa u qallocanaysaa.
Waxbana lagama qaban karaa.
Dawadiisu waxa weyaan early screening, deg deg in loo ogaado. Taa micnaheedu waxa weyaan 40 jir qofku markuu yahay, 40 hadduu gaadho, waa inuu aragga indhaha iska cabiro, biyahana iska cabiro, waa inu dhakhtar indhood u tago wey. Macnii calaamadahu leeyahay dhakhtarkaa garan kara. Qofku waxba sheegan maayo, uu sheegaraynaya un, waayo araggiyo intaas luntay ama xaggaas luntay ama xaggani lumay oo halkaas arkay in wax arkayu haystaa. Marka waa early screening, ka hortag weeye. Markaa micnaheedu marka la ogaado dawaa la siinaya joogto loo qaadanayo life, amaba moos baa loo jeexaya, qalitaan mooskan biyaha loo jeexa dee guriga lagaga saaro kala garas ayaa loo jeexaya.
Waa qaliin aan cuslayn, aan cuslayn.
qalitaan simple Aan cuslayn, laakiinse ogaanshaha muhiima, inkastoo dadku ay dee ay dadkeenu qaadashadeedu yar tahay. Waxa weye qof qof baa aqbala.
Dadba imkaaba lasoo bartee, waana 90-yadii iyo 2000-kii iyo dadku de way maisha waxaanu dhaa tani way dhimatee, tanaan kuu qali tee mataa waxa ka arkayo oo uu baxsadaa 6 bilood kama iyadoo gacanta lahayn naloo keena. Waxaan farxaa qof qof baan arkaa, islaan islaan tiraa waa ishii aad berigii aad biyaa ka xidhay, tii baa weli shaqaynaysa. Waan farxaa really, macnihi waxa weeye say u aqbashay dee oo blind ma isla tan kalun bay noqon lahayd. Marka iminka way soo dadka way soo baran, way soo baran, way soo baranayaan. Dee waxa weeyaan aqoontii baa baratay, odhaahdii baa batay, midihii baa batay, ama ha noqoto journaal ha noqoto ama adeecad ha noqoto ama dhakhtar ha noqoto. Taas biyahana waxa weeyaan ha la ogaado 40 jirkii wixii ka dambeeya.
Way, aad baad mahadsantay.
Iyadoo waxaan sii raacinayaa waqti haddaynu u helino, waxa weeyaan caadka da'da isaga waa simple, waa la yaqaana caadka da'du labada indhood kastoo kala horreyn karaya. Marka waa la caadka da'da waa qalitaan simple, ha la ogaado, ha la sheegarayo.
Way, aad baad mahadsantay doctore. Waktigoo inagu yar dartii dhegeystayaashaynu siin doonaa qayb. Waxaan se jeclahay intaynaan toos u gudagelin qaybta dhegeystayaasha, barnaamijkan ka horreeyey oo isla wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka, aad nagala qayb gashay oo sidan oo kale ahaa, waxaad ka warantay inaad bilaabayso maalinka berri ah oo maalin Isniina ku beegan, adigoo Hargeysa jooga, olole da'da 15 jirka ilaa 5 jirka aad siinayso olole caafimaad oo dhinaca indhaha ah oo bilaasha. Bal hadda ha dhegeystaan dadkii ka faa'iideysan lahaa. Muxuu ahaa qorshahaasi?
Waad mahadsantahay, Axmed. Imika waa wiigii dhoweyd iyo kii horeba waan kolley waan sheegay midiyaha. Waxa weeyaan caruurta cabirka indhaha loo sameynayo, caruur marka leeyahay waa 5 jir ilaa 15 jirka, school children baa la idhahdaa. Ayaan waxaan u ballan qaaday inaan maalin waloo Isniinaba bilaa lacag ku eego oon muraayadana ugu qoro, si aanay dhaqaalahaan ugu sameyn cidhii ayna u gelin ama aana u diidin inuu intaa helo. Waa joogto Isniin walba labada gelinba, gelinka hore Gargaar aan ugu sameynaya, gelinka dambena Khayryada oo halkaygii.
Waa labada gooboodoo laga
Waa labada gooboodee aan magaranaysa caadi ahaan ka shaqeeyo. Marka haddaanan inuu joogina waa shaqadee soconayso, shaqaalihii kale cabirka sameynaya ay sameynayaan. Waa caruurta weeye, 5 jir ilaa 15 jir, yani waa maalin waloo Isniina. Marka kaar balash, wax lacag kaarka lagama qaadayo, cabirka muraayadana lagama qaadayo.
wax lacagana lagama qaadayo. Waay,
Muraayadun bay iibsanayaan ama dee meeshii ay ka iibsan karaan ama sidii kale u heli karaan loola howlgeli doono.
aad baad umahadsantay.
Taasoo wax dadweynaha la ogeysiinayo, waana insha Allah dee intaan isleeyahay noloshaa inta ka hadhay.
Waay, kaalintii dhegeystayaasha barnaamijka ayaynu markan milicsanaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka ma la socotay? Magacaaga, halkaad joogto?
Axmedow, si fiican baan barnaamijka ula socday. Magacaygu waa Shacayb Axmed Meydil, waxaan joogaa degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waay,
Doctorkaasna aad baan u salaamaya. Sida wanaagsan qalliinka dadka ugu sameeya laaka jais yaan leeyahay, doctorada kalena ku dayda baan leeyahay doctorkaas. Doctor, si fiican baad dhigaasaa u sharaxday dhinaca indhaha oo aragga oo aad nooga warrantay. Haddaba dadkii yaryaraabaad moodaa beryahan dambe inay dhinacan daawashadan telefoonada ay indhaha waxa ay waxyeeleen, oo waxaad arkaysaa dad dhalinyara oo leh indhaha kolka dharaarkii caadi kulushoo kale waxba indhahaas ay horta socda oo meel dheer wax kama arko. Haddaba dadkaasi xanuunkaasi ma indhalaan bay soo wataan? Maxaa u sababayeen caadkaasi xilliga caadi kulushahay indhuhu korka socda? Midda labaad, daawasheedka telefoonada dadku waxaa dhahdaa waa in muraadan yare xaragada indhaha la geliya, oo markaasi taasi ayaa ka dawaa. Taana doctor nooga waran ayaa leh.
aad baad mahadsantahay Shacayb.
Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, horta waxa weeyaan meel walba nolosha taalla iyo dee waxa la qabtabu arag iyo dee nolosha kaleba ay ku xidhan tahay. Noloshan dambe waxay noo keentay wax la idhaahdo telefoon ama computer oo lagu dadku aad dee u isticmaalaan. Ko weliba waqti badan dee ka lumiya, maaha aragga una, waqti badan buu ka lumiya, aqoon badan buu ka lumiya, waxbarasho badan buu ka lumiya, time badan buu ka lumiya. Computer vision syndrome wax la jira, computer vision syndrome yani waa computerkan lagu dheegay 24-ka saacadood ee lagu jeeda, indhihii uu daalinaya, madaxaan buu sameyn, argii wax buu yeelaya. Computerka waxaa loo baahan yahay in distance loo jiro, distance uu ku jiro oo macnii aanan kuna dheegagan waqti dheer aan ama garanaysa aan lagu lumin ama indhaha aan lagu daalin. Kow waxa simply dawada ugu fiican weliba dadka dee ku shaqeeya shaqadooda ay galay muraayadaha harka ee sunglass la idhaa ee iska caadigan arag ku jirin inay xidhaan ayaa muhiima. Cadaanka iyo daalka iyo kuleelkiisa wuu ka celinaya computerka. Kaas waa kaa problemka daranee caruurta usii daran waa waxaway baalka la mobilka. Mobilkan waxa weeyaan saa markay soo ruuxaan dariiska iyagoon bixin ama iyagoon basquushiiba gelin ayay la yaacayaan.
Kii hooyadooda boobayaan ciyaalku kuwa si yar yaray dee lahayn. Marka carruurta horta ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Waxa weeyaan jimco kale ha loo fasaxo, maalintay fasaxa yihiin ayaan odhan lahaa talahaan. Isticmaal badan loogama baahno, indhuhu daalinaya, madax xanuun buu keenay, araggii baan korayn. Carruurta waxa loo baahan inay meel fog eegaan, inay outdoor ku ciyaaraan baa la yidhaha, outdoor games, inay orordaan, inay ciyaaraan, inay sariiryadaan meel bannaan oo nabadgelya ayaa loo baahanya. Hadday bahalkaasun ku dheegagaan, macnii structurekoodii iyo koritaankoodii kala xitaa ayaa wax u dhimaya. Marka bahalkaa ha laga yareeyo ciyaalka mobilka, taasi waa taa. Xataa dee wuxuu ka luminayaa wixii akhri lahaa inay waxtarka lahaa ama aqoonta lahaa, halkay ciyaar ugu jiraan, game ay ugu jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way, waad mahadsantahay doctor. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa soo dhowi.
Magacaaga?
Waa dhow. Waa Maxamed Saamic Warsamaa la yidhahdaa.
Waaye.
Meel miyaan joogaa.
Waaye.
Markaa inaan indhaha doctorka waxaad ii weydiisaa indhaha ayaa ilmaynaya habeenkii.
Habeenkii? Haye.
Markaan indhaha isku qabto, markii aan isku qabtaba adigu waa ilmeynaya.
Waaye.
Marka ba hadda doctor ii weydii, doctor ii weydi ba hadda dawada heliyaa
Wuu ku maqlayaa. Si fiican buu kuu maqlayaa, wuu ku maqlayaa dhakhtarku.
Horta ilmadu normally indhuhu waxay soo daayaan ilmo la yaqaan 1.2 microliter biyaabay minutkiibay soo daayaan. Blinking markan ay sameeyaan, indhuhu ay libiqsanayaan, biyaha ay soo daayaan bay ku shubaan laba godoo labada baal ku yaalla hoostooda oo sanka iyo afka ku shubaan. Normal weeye intaasi. Markay abnormal yihiin bay ayay ilmihii dareerayaan.
Normal waxaad ula jeedaa sida
Markay caadiga yihiin inta Ilaahay ugu talagalay.
Waay.
Ilmadani waxay ishay subkaysaa oo saliideynaysaa oo xaadhaysaa oo nafaqaynaysaa. Waxa Ilaahay ugu talagalay waa minutkii 1.2 microliter biyo ah bay soo daynaysaa, 40 qanjiro ku yaalla soo daaya. Markaa aad libiqsato indhihii biyihii waxay gelayaan labadaa god ee loogu talagalay oo sankii afka uu daloola. Taas way haddii dhibic ku shubto qaraarhkeeda afka aad ka dhadhaminayso. Marka xanuun jiro bay bataan biyahaasi oo markuu qofku libiqsado ay dareerayaan. Marka muxuu yahay xanuunkaasi? Waxaa biyaha indhaha badiyey waxa weeye qofku hadduu qoslo iyo hadduu ooyaba way badanayaan. Maa kaas cudur kow. Haddii xanuun jiro dee waa badanaya cudurkaasi, conjunctivitis la idhaha, wuu badanaya. Markaa taada markaan dhegeysto ninkan nala soo xidhiidhay, ma odhanayo cudur baa haya, laakiinse waxaan leeyahay dee horta habeenkii bay ilmeeyaan baa tiri. Habeenkii horta waa la seexdaa, dee lama soo jeedo. Ko taas waa maalinta hadda kale waxaan odhan lahaa muraayad hara qaado, muraayadaha madoobe sunglass la idhaha iska jaban magarasa ama beer see jaban kuwaa xidho sidoodaba.
Laakiin dee marka gabalku dhaco miyina uu joogaa, xoolaha uu xareeya intaanu hurdo u diyaar garoobin.
Markaa ma qiiq buu dul fadhiistaa talow? Dee qiiqa ka dulkac baan odhanaya hadduu qiiqa dul fadhiisto kaas keenayo.
Waay.
Dawadaa qaado dee ma odhan karayo, wixii keenayay waa in la helo. Marka hadday problem yihiin, bal talada ugu dhow mar ama telefoon ha ku soo sharxo mar dambe, amaba dee ha yimaade marka ugu dhow indhehe ha yimaado.
Waay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhoweynayaa, waa barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa.
Walaal, magacaygu waa Nimco Cabdi Muuse, joogta Hargeysa.
Waay.
Waxaan weydiinaya doctoorka. Sira waa lahaa iskuulka dhawatay 13 jira.
13 jir.
Haa.
Waay.
Deedna markay samuuradda meel fog maanta markay u dhawaatay dee ay akhrisatana way indhahay biyo aada kulushahay.
Xagga dambena way fadhiisataa galaaska.
Marka maxaa u dawaan odhan lahaa doctoorka?
Waay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa mashruucii aan imika ka hadlayeen idhi waa free of charge, inaad aada uga faa'iidaysan karto, inaad berri Isniinta ii keento ama gelinka hore ama gelinka dambe.
Lacag la'aan baa loogu shaqeynaya.
Lacag la'aan baa lagu eegayaa, lacag baan ugu cabirayaa, deedna wixii talaa markaasaan siinaya haddii la idhaha.
Waay, waa haddaad Hargeysa joogto.
Waa dad Hargeysa joogto, haddii kalena dee maalin ku soo talagal, waa qasab, waa in xalasho ha
Haddii kale ama goobtii kale kuugu dhow ama meeshii dhakhtar indhood kuugu dhow ee suurtagal kuwa adiga. Qofka xiga. Halo.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cusmaan Butuun iyo doctoorka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa.
Waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed oo magaalada Burco jooga.
Waa ku salaamaynaa Cabdiqaadir oo adigii reer Burcaba.
Walaal, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Walaal, barnaamijkiisa wacan baanu la socday. Marka waxaan jeclaystay laba su'aalood inaan weydiiyo oo dadkeenu ama dadka waaweyn had iyo jeer ay dhaqan u leeyihiin oo dadkana kula taliyaan.
Soo daa. Waay.
Marka balse xaqiiq u tahay cilmigan casriga ay yacni ula jaan qaadi karto. Marka waxay yidhaahdaan haddaad dabeecad u yeelato fiidka inaad seexato, masalan 8-da 9-ka oo kale, haddaad dabeecad u yeelato inaad fiidka seexato, 20 jirkaaga iyo 60 jirkaagu araggaagu isbedeli maayo.
Haye.
Waxaa kale oo had iyo jeer maqalnaa xoolaha aynu dhaqanno, siiba idaha, madaxa idaha, inay yidhahdaan aragga waxbuu ka taraayo oo Ay dadku isku guubaabiyaan. Bal labadaas baan jeclaystay doctoorka inaan weydiiyey cilmigan casriga markuu xaggiisa ka eego isaguna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waayahay doctore.
Waad mahadsan tahay. Xagga dhaqankan aad tidhi 8 haddaad seexato ama 9-ka, waad runtii waa noloshoo dhan buu u fiican yahay. Hurseexadku maaha indhahoo keliye, noloshoo dhan buu u fiican yahay qofka. Qof waa raaxo nolosha nolol ka mid tahay. Marka way fiican tahay, maaha indhahoo keliya fiican, qofka o dhan iyo caafimaadkiisaba wuu fiican yahay. Tega kale maxay ahayd?
Madaxii idaha.
Haa, madaxa idaha maaha wax jira maaha. Dadkeenu wuu rumaysan yahay. Waxay ku odhanayaan madaxaas oo xitaa kuwa noqolaa ku odhanaya 90 madax baan maraya, 10 kale ma kariyo, dhafta ma iska daaya.
Way.
Waxba uma tarayo madaxaasi. Waxaan ku odhaa inaad la cuntaan baad doonaysaa, anagu ku talo kumanaan. Waad mahadsantahay.
Waaye, qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tuma?
Batuun iyo dhakhtarka waan salaamayaa.
Waa kaa qaadaynaa.
Walaa Sheekh Ismaaciil Diiriyo joogta Burco.
Waaye.
Walaa waxaan weydiinayaa dhakhtarka dadka macaanka qaba indhahoodu aragtidu way luntaa.
Haa. Waaye.
Markaa maxaa uu talaa uu siinayaa?
Waaye, aad baad umahadsantahay. Waan ka xumahay inaanan magacaaga si fiican u maqlayn. Doctore.
Waxa weeye qofka macaanka qabaa indhaha iyo kelyaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo maskaxda meel walba iyo wadnahaba macaanku wuu dilaa. Taladu waxa weeyaan macaanka haddii aan gacanta lagu hayn, haddii aan gacanta lagu hayn.
Haddii aan gacanta lagu hayn
Marka waxa weeyaan waa in macaanka la kontrolo, macaanka waa in la daweeyo. Macnii waan u diraa markay igu yimaadaan, markaan arko markiiba dhakhtarka macaanka u taga baan dhahaa, macnii waxba laga qaban maayo, dhakhaatiirta indhuhu waxba kama qabato, laakiinse macaanka in la daweeyo weeye.
Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wala waa nin xaliya aragtida la fahmaysa.
Waaye.
Muraayadan gidaarka guriga noogu xidhan, markaa mata ilmaha yare aan sanadka gaadhin, 6 bilood oo kale, 4 bilood oo kale, aragtidiisa muxuu yeeli karaa?
Hahey. Doctore.
Hoosta yaanu ka gelin carruurtu, yaanu hoosta ka gelin screenka.
Dee soo ishiina qalloocin maysa haddii meel qaldan inta oo ka fog la dhigo uu.
Haa, macnii may qalluucin mayso taas, araggaa koraya, aragga marka hoosta laga galay ishuna qalluucanaysa, aragguna xumaanaya.
Haye. Ha.
Marka waxaa loo baahan yahay qolku 6 mitir hadduu yahay, 4 mitir hadduu yahay, horta 6da mitir baa ugu fiican inuu qolku yahay ama distance u jira yahay. Laakiin yaani carruurta hoosta ka gelin, carruurta hoosta ka galaan waliba markay bilaabayaan yaryar yihiin, sana jirka iyo 2 jirka ama 3 jirka, carruurta ha laga durkiyo, qolka distancekiisa ha u jiro.
Waaye.
Haye.
Qofka u dambeeya dhinaca dhegeystayaasha. Halo, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Axmedow, waa Cadaani jooga Hargeysa.
Waaye.
Doctor Gaas waxaan weydiin lahaa muraayado fara badan wax jira suuqa lagu iibiyo nooc walba leh.
Ha. Waaye.
Marka kuwa ma la iska xidhan karaa mise qofku waa inuu
Markaama muraayado cabir la cabiray oo dhakhtar bixinayaad sheegaysaa mise kuwan des
ay waa jira qaar suuqa lagu xaraajo iska jaban oo la siiyo lacag yar oo dadku iska iibsan karaan?
oo qaarna xaraga loo xidho, qaarna hadh loo xidho, qaarba wax?
Haa, miya talo cillad keeni karaa mise waa la iska xidhan karaa?
Waad mahadsanid.
Waxaan haddaan jooga si kaftana kaaga jawaabo, hub dhayrkaba suuqa lagu iibiyaa, waa inuu ka jaban yahay kuwa kale. Waa la xidhan karaa muraayada haddaanu arag ku jirin. Waxaa kaloo la xidhan karaa kuwa akhriska oo iyagana suuqa dee lagu iibiyo. Waxaa kaloo intaa u raacan in uga faa'iidaysanaya, qofka muraayad qaldan qaataa ma xamilayo. Haddii loo qoro si qaldan loogu qorona ma xamilayo, markuu indhaha geliyo wuu kala boodaya ama madaxa ku xanuunayo uu turanturoonaya. Haddii kale uu isagu iskii u qaatana ma xamilayo muraayad aanu lahayn. Marka qolooyinka jeebka gacanta geliya odayaasha muraayadaha kala baxdaa waxaan leeyahay isagu ma anfacaysaa, muraayadiisa u soo celiya xaajiga.
Waaye, aad baad mahadsantay. Gebagabadii barnaamijkeenu taaganay, Doctor Gaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Axmed Maxamed Gaas oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo muddo dheer ka soo shaqaynayey aragtida iyo caafimaadinteedaba, aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarka. Insha Allah waxaan jeclahay inuu barnaamijyo dambe nagala qayb qaadan doono haddii Allaha awoodda lihi uu qadaro. Dhinaca farsamada Barwaaqo yar baa iga caawinaysay, waxaa soo saaray soona jeedinayay Axmed Cismaan Batuun. Haddii Ilaahay ogolaado, xaddana xaddeeda inta ka horeysa intaan isugmena barnaamijka xiga, aniga Gaas iyo Barwaaqaba waxaan idin leenahay bye bye.
Ururka caafimaadka. Hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.